Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan xubnihii golaha guurtida Somaliland ee u xil saarnaa daminta shaqaaqadii dhowaan ka soo cusboonaatay deegaanada Dararweyne iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta waxay gaadheen deegaanada galbeedka gobolka Sanaag ee Dararweyne. Wafdiga wasiirku waxay booqdeen fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u jooga nabad ilaalinta beelaha walaalaha ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanada galbeedka gobolka Sanaag. Wasiir Kaahin waxa uu fariimo adag faray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan.
Inaan meel magaalo ah ama tuulo ah ama ceel laga cabo oo deegaankan intan wada degan ama dad kaloo degaamay, dadku isu wada guurguuraa, meel ay dad bulsho wadareed isugu timaado, waa magaalo, waa tuulo, waa ceel, inaan cid hub sidataa la soo geli kar. Ciddii hubkaa la soo gasha waa laga qabanaya. Haddii ay si salmiya u dhiibi waayeen, xoog baa lagaga qaadaya. Soo maqli maysaan? Waa la qabanayaa, waa xidhaysaan, waa dhaadhicinaysaan. Ciidan urursan oo nabadgelyo jebin ah oo duulaan qaadaya oo dagaal abaabulaya samaysmo ciidankaa doorkan wixii ka dambeeya badhasaab loo diri maayo, suldaan loo diri maayo, meeyar loo diri maayo, cuqaal loo diri maayo, salaadiin loo diri maayo. Dowladda Somaliland iyo xoogageeda ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee qaranka iyo booliiska inakay mas-uuliyaddaasi ina saaran tahay inaynu ciidankaa wax ka qabanno. Qaranka Somaliland dee ciidan qudhuu leeyi, horumar wuu imanayaa, waa la degayaa. Haddii uu intaa nabadgelyo iman weydana, horumar iman maayo. Marka idinku nabadgelyadaa ku mintidaysaan, taana xukuumadda iyo dowladda kala ayaa kala shaqaynaysa. Naaska jaqsiiseenna waa kuwa u rafaadeene raggu aanay u soo rafaadeen ee dhabarka ku qaadeenina waa kuwa mustaqbalkeenna laynaga rabana waa kuwa. Intaanun ma ka wada tashanaa yaa?
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba xubnihii golaha guurtida Somaliland oo xilsaarnaa shaqaaqadii dhowaan ka soo cusboonaatay deegaanada galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay dardaaran u direen bulshada deegaanada Dararweyne.
Hadday kugu hoydana iyadunbaa ku istaaraysa, haddii ay wanaagga kuu sheegtana iyadaa ku dejin karta. Dhiiggiisa ragga idinkaa kiciya haweenow, waxaannu idinka codsanaynaa oonu idinku ducaynaynaa oo aanu idinka doonaynaa barasharkay dhiiggay kiciseen inaad dejisaanoo waano ku dartaan oo Ilaahay ka yaaba tidhaahdaan.
Gacmaha isqabtee reer Dararweyne.
Nahay waftigii hore u yimid ee xalinta khilaafaadka ee Ceel Afweyn joogay, hore u sii wada. Dee dumarkii un baan aragnay, raggiina soo saaray. Islaam waliba inankeedii baa ka mida, odaygeedii baa ka mida. Taana waxaan idin leenahay, raggana maanta dumarkaa u caqliye, dumarow caqligu.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag.